Bilaangi megal barbaarta Bardaala bayad ilmo bayaansanoo bulshooda kabaaxa gohaasolkii baray baangni suud hakabiir.
Waxaa idinkala soo hadlaynaa xafladda ay ku qalinjibinayaan 20 arday, kuwaas oo bartay English iyo caafimaad. Machadka Bayaan ayaa u taagan waxbaridda jiilka hadda cusub. Degmada Bardaale, gobolka Baay, ayaa baryihii ugu dambeeyay waxaa aad iyo aad looga dareemayaa dhanka waxbarashada isbeddel aad iyo aad wanaagsan.
Geeka maalinta Bayaan wali faday, geeka maadaama maalinta Bayaan hata wali fadaana inin xusna taariikhdii hamar iskuulka Bayaan. Siisin ogsantin, eedan maasanta Najma. Siisin ogsantin, Bayaan waliba la aasaasay 5-tii February 2028-dii. Halku dhigsheena waliba waa ambaroy sidii bulshadan ka adeegtaa leere. Wali ujeedka lan aasaasay wali haytay in la daboolo baahada aqooneed ee bulshada haysa degmadu. Sidoo kale in la asaara jiil ku dhisan dhinaca luuqado iyo sidoo kale cilmiga xirfado sida caafimaadka, kombyuutarka iyo sidoo kale maadooyin oo dhan kasow scientific subjects. Ka guud ahaan iskuulka Bayaan waliba biyay maadooyinka dhammaan barayfadeelka baradow anka horeeyan eedan waasantamti anka horeeyan maadooyinka scientific subjects leerow oo dugsiga laga baradow, sidoo kale luuqado, sidoo kale maadada xisaabta leerow. Iskuulka Bayaan waliba shaqeeyay galab, yani waliba kuwaday hiraabti hor mee wali ku dambooy duhuradii ilaa iyo maqribkii ku deero shaqeeye. Ka guud ahaan waliba bulshadan ah baahooyin badan wali ku dabaa dhinaca aqoonta. Bayaan waliba aan gaaraya goonan waliba jara maadooyin oo scientific subjects lan kaso kamiisiji maalibiyow oo ardayda dugsiga ilaa form 1 ilaa form 4 dhikadaayaan. Ka guud ahaan horta intaasu hogta Bayaan. Bayaan ujeedooyinkii usubay yani lan aasaas horta intaasa ku mid ahayti.
قال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فالله عز وجل أمر نبيه بالقراءة التي هي وسيلة العلم، وعلمهم بالقلم الذي تحفظ به العلوم وتضبط به الحقوق. وفضل الله أهل العلم على غيرهم لبيان منزلة العلم والعلماء. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. فطريق العلم هو طريق الصفوة من خلق الله، فبهم تنار الدروب، وبعزمهم وجدهم يخرج الناس من ظلمات الجهل إلى نور العلم والهداية، وتعليم العلم ونشره بين العباد من أجل الطاعات وأعظم القربات، بل من الحسنات التي تجري للمرء بعد الممات. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. أخرجه مسلم.
My name is Mahmoud Nur Mohammed. I want to suggest here a lecture about importance of education. Education is very important for everyone. It gives us knowledge and skills. We need to live a better life. Without education, it would be hard to find a good job or understanding the world around us.
Macallimiintii ha ka dadaalin iyo maamulkii ha ka dadaali. Ilaahay ku sokow mahadiyo leyo mahadiyaan. Ma welay unug wal la bara mase helan. Wala dad la barawna wal saliingiliska ka shibow ma ee wal unug xaraf xaraf lan geliyow. Maalin kasta xaraf lan qora, maalin kasta xaraf lan qorow. Hadhow dadaalkii ku bacda wali iskabay marka wali doo ku dhon xaraf xaraf lahan qoraay natiijadii oo la deere. Marka macallimiinta iyo dadkii ha ka dadaali kolba wali lana abaalkin Ilaahay jina ka weela, abaalkin Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin guda. Kubacda wali ing mahadnagay dadka martada eh ha ku qeyb gali ardadan intiyo yacni kula qeyb qaadadan farxadiyo dadaalka kiisho iyo mir dhaliyahayan eedi eedan kama hadnage. Markanka dambayta wali inka mahadnagay miilan ardada qalin jibiyahayta oo kuri iyo bilaan iska jarta dhammaantiyo wali lana hambaliyo.
Mufti Sheekh aw muunadliyo culimo maamuusan, marwo iyo mudane, wiil iyo duqay ah maqaawiira, mas-uul qaran masaakiinta iyo maamulada guudka, miyiga iyo magaalooyinka ku markhaatiya ee maanka u ah sare baad ahayd malabka saaraae. Miyiga iyo magaalooyinka ku markhaatiya ee mas-uul qaran masaakiinta iyo maamulada guudka, miyiga iyo magaalooyinka ku markhaatiya ee maanka u ah sare Ka saaraaye, mana jiro mid dawadaaka oo mu'allif sheegtaaye.
May intan ku hambalyeeyey mar koowaad i mar lamaad i mar saddexaadba macallimiintii sharafta lahaytay ha dadaali iyo waalidiintii iyo ardaydii oo kale. Sidoo kale may leerahay waqtaha biyen waqtajo huren Ilaahay dareensi iniyo walbaradan, macnaha walbaradan qaadanna go'aankaas waana ka dhabeeyen yayoona may leenaha mar kale mahadsantin. Siisin ogdin iskuulkan xafladii koowaad mee waa xafladii lamaad oo markii lamaad oo ardayha ku bahaasa. Maylena iskuulkan usuunan hambalyan siqaase maylena maamul iyo macallimiintiis iska duubanaada horan dareera.
Bilaan i megal barbaarta Bardaala bayed ilmo bayaansanoo bulshooda kabaaxa gohaasolkii baray Bayaan Institute hakabiir. Baahadii bood maduulaa bokudii baangaan baahinya. Beer alla kukooyi bogi ee og jarana bomboonisan baahinya. Libambi barbaarisan baahinya. Barbaarta barashada umbaahan bartay bariimiga ee barashadii lambogay ardaydii barmoosti. Ardaydii barmoosti Bayaan Institute kinka bilan. Bilaan i megal barbaarta Bardaala bayed ilmo bayaansanoo bulshooda kabaaxa gaaso lakii baray Bayaan Institute hakabiir.
Farhaddaas siin la qiibsadaan hambalyo hambalyo lehe dadkii yaa ku qiibgaday iyo dadkii qalin jibiib. Tan kaleedoo ana sheega umay buu ahaa oo aragday meeli in muuqato hodhayna laku dhawaaji barashada Carabiga. Barashada Carabiga may etaa walaalayaal luuqadan nabigeen salawaatullahi wasalaamu calayh. Carabida may baa luuqadii nabigeen Muhammad salawaatullahi wasalaamu calayh. Luuqadii ahlujanna jinaada ka warramaayango Carabida. Luuqadii ahlujanna jinaada ka warramaayango, luuqada adduunyada inka saraytan yanin ete. Luuqadii Qur'aanka Ilaahay ha ka degay aragday yanin ete. Marka aragday macallimiinta iyo nay dadka wala baradawba may ku codsaday inti luuqadaas ka darsadaan oo aragday horumariyaan.
Waliba weelasanaa dheefaan qabtan walbarashada ay ka dadaalay. Waliba waa dadaalay hadda mar dhamee lere. Waliba waa laqan dadaalna walba ma leh. Marka mahadsanyiin macallimiinta iskuulaadka, mahadsanyiin magaajaba Bayaan leerayahan, waliba waa bumbuuniskal mafadaas. Marka antun dheh gaabsadeen war badan waliba waa moodo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mayba eedin ajiib geliyey, may leeraahi degmada Berdaale mayba eedin ku yara leerahi luuqadda Carabiga dadka ka hadalo mise machadada laka barado. Laakiin ana taas ma qaba, too kuduwan qaba. Inta may ka aragay gabartooy yar oo hasurunti oo meelun hasurunti, eed luuqadda Carabigana walbadan unku sheegdi oo ka hadlay qaabka waxbarashada. Weliba haddana biidi may leeraayuse dardaaran, dardaarankaas oo ka eedanayay macallimiinta, waalidiinta iyo ardaydaba ka eedanaya. Marka haddii degmada Berdaale luuqadda Carabiga eedna ninka bardaana, gabartaasayti majeedii lahayna, maana maka hadal lahayna. Marka saa daraaddeed dadka aaminsan degmada Berdaale may ka baradahay Carabiga, may ka baradahay aaminsan, xoogaa may lahaa ku gaabsada. May kale eray eedna haynka dadaaloy ini la barada shay walba oo barasho baahan oo barashadiisna wal taraas ini la barada. Macnaha waxyaabo oo wal barashadii oo walban taraana yaa dad hadda iska mashquuliya oo barade waqtijo kabiye. May leeraa may kumid ah ciyaalada oo moobeelada la siiya kumid ah. May baradaan wal leerow 1xBet leerow baradaan. Haddii meeliyad yoo ku barada lahayti ada iskoolkan bato casharada macallimiinta ka siiyaayan iyo walaasada ka dadaala, taasa muhiimkiinga. Marka may beeran yihiin eed halan dadaaloy, eed halan dadaaloy, waxbarashada hay ka dadaaloy. Ana tidii kale iskuulka Bayaan ana shaka ma ku qaba, shaka ma ku qaba, sababtoo eh dadka rooganga gorode. Ustaad Cabdirashiid Xasanow Deeqow iyo Ustaad Cabdulaahi eedan kase waa dad in badan hasle halgengni, waa dad oo karta leh, waa dad dadaalsho eedan dheer, dad dulqaad badan. Marka sida kuriita eraayan lanki oo Ustaad Cabdirashiid Xasanow Deeqow xaraf andhikay waana macnaha hor surumi walku baradi. Wallaahi eedan nasiib badan oo degmadun roog. Marka mayba sin lahaa iskuulka magaajii ba aragahaytan Bayaanga leere. Marka casharada walka bayaaniye maadooyin badan alla ka dhike ku faa'iidaysada kooya lanki hadda roog waaba rooge lan alaala lanki oo iskuulkaas haddan kumid hayna mayn rajeeya inuuse Geekal ku bilaaw qorshijay ka darsada doona inay macahadkaasay ususeeda oo walku barada. So markoo kale usuuna intahan surme usoo qalanjibi intahan surme. Marka insha Allahu tacaala warka wal kubadiyo male may leeraa use hadaay basin shay hadal badan haangma buyo leeray. Marka intaa ka gaabsade may basin lahaa mar koowaad, mar lamaad, mar saddexaad hambalyo.
Muhanad Maxamed, Aquuna Media, degmada Berdaale, gobolka Baay.